Dhulbaante galbeed ka yimi odhan karamayno ya isug dhul wuu noo dhulku sidiisaba dhulka waa wada leenahay, ardaa baan wada leenahay, saasaa la isugu dhex jiraa. Hadday tahadan jifiyaha iyo see loo gaadhay iyo see loo wada leeyahay, waa idin sheegaya, wax dhiba maaha, laakiin dhulkan waa la wada leeyahay siduu u dhan yahay. Xaggan kale ee ma garanaysaa ilaa iyo bahalkii ee banaanada ah ee ardaaqeenka ah iyo waxaan oo dhanna waa dhul wada harti baa la dhahaa, waa dhulka oo dhan harti. Marka imaadara anagu ma kala bixbixi karno, go'aan baanuna wadanaa ah shirkaas in la hirgeliyo. Nimankina Dhulbahanto qoladiina taageersan, markaa qoladiina taageersan waxaanu dastuur baanu qoraynaa, waxaanu oo u hadlaya qaabkii dhanka Isaaqa oo kale, ana amiir, ana amiir, de ma shaqaynayso. Shirkan ka warsuga, shirkana kiciya, nala kiciya. Wax haddaa nidaam dawli aad doonaysa wey kale horgalayaal baa tihiin dhammaantiinba, horgalayaal baan idin qoraynaa. Siidaa ninka la yidhahdo Islaam.
Waad ila hadashay. Maya, maya, inaadeer dooda cadaalad kuwa laba nin oo isku dhana baad ku hadasheen, adiga iyo codka. Doodu qabiil way ka hufan tahay.
Maya,
Marka maadaamaad isku dhan tihiin waa inaan hadlo.
adigana laftirka
Gaabo igu soo dambaysay.
U jawaabaya ninka qol kale baan wax weydiinayaa.
Dagaalka gala.
Inaad haye de cid kale
Fikirkaaga ku
Jawaabna waa qalad.
Gala dagaalka oo in cid kale soo baxdo aan ogaado horta safka aan mariyo, kadibna cidda kula ra'yigaa iyo ciddan kula ra'yiga, haddii kale dadku ay wada ra'yi noqdaan, cidda kula ra'yiga kuu soo qabanaya.
Laba nin baad ku wada hadasheen oo isku ra'yiya, ma hadli karaa?
Ma inaad waa hadlaysaa, dhegeyso, laakiin fikradooda dhan
Waa hadlaysaa maaha.
Inaadeer gala dagaalka la carari meeshida inaadeer niyo horta inaadeer gala dagaalka.
Saddex nin oo isku ra'yiya baad ku hadasheen. Three, saddex nin oo isku ra'yiya baad ku hadasheen. Miyaan xaq u lahayn inaan hadlo?
Maya, waa hal warhaadhe bal hadal inuu yahay daaya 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 waa waxa weeye baalka
Adeerka codka shacabka waa wiil Dhulbahante ee wiilka Dhulbahante kuma kalsoonidaya.
Adeer Dhulbaanta ka hadli mayna, Fikir baanu ka hadlanay, muud naga gal. Fikir baanu ka hadlanay, anagu qabiil ka hadli mayno.
Wareer, maxaa la dhahaa, Ceergaabo Dhuldhalay Axmedna soo saar, isku qaybi baash.
Ha ha ha, maya, waa hadda wixii ka dambeeya qolka
Xadeed iyo codka iyo Ceerigaabo, saddexdeenaas isku ra'yi baa tihiin.
Su'aal baan rabaa.
Marka miyaan xaq u lahayn anigu inaan hadlo?
Waayahay, sidaa inaad soo kooba hadba soo kooba, sidaa si doqolkuna inoogu baalkooba, sidaa.
Waxa inaynu qabiilayna maaha oo inaynu qofqofaynana maaha. Waxa ra'yi baynu ka hadlanaa. Ra'yigu marka waxa weeye haddii laba qof oo isku ra'yi hadlaan oo reer mid kaloo la ra'yiga in wax loo dhiba macno ma samaynayso. Aan ku socdo doodayda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niman yahow, waxaa la dhisayaa waa dowlad. Dowlad baa dhisan already. Anugu markaan iska hadlo, dowlad baa ii dhisan. Waa inaynu xaqiiqda kusoo dhawaano. Dowladda ii dhisan ma burburinayo. Ninowna ha ku xisaabtamin inaan burburiyo. Never ever inaan burburiyo. Ceergaaba wuxuu yidhi aniga iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay Naaley Axmed guryaha isugu kay Isaaqanaynu la dagaalamanay ka go-anay dowladda ka samaysano, guryaheenu way isku dhegan yihiin Ceergaabo. Ceelashana waynu ka wada cabnaa, cawskana waa wada daaqnaa. Meeshan qadiyad baa meesha taala. Qadiyadda iyo dowladnimada taala, anigu midho geed saaran midho gunti ku jira looma daadiyo. Anigu waxayga wax aan balki ma gelinayo. Shirkan waa lagu heshiin karaa, laguma heshiin karo. Maanta waa mudacyaafkood, waa beeshaa sadanada ah ee halkaa degan ee beesha weyna ee sharafta leh. Dhulkeedana cid sheegan karta iyo cid waxay ka
Anoo ma jeerteena Warsangeli iyo Dhulbaanta anoo magan u ahayna gahaylaha baan Puntland, magaca Puntland ku qabanaya hartiba ka war Ceergaabo.
Inaga kuu keenaya laandheere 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 dhalay sidaa muudkayga muudkayga ha dhameeyo.
Marka in adeer kalsooni darrada tan aad meesha kaga hadlasaan Warsangeli uma qalmo, waadna ku gefasaan. Dhulbahantana Warsangeli ama reer SSC Khaatumana Warsangeli oo aan isagu la socon ayaan wax wada qaybsan, isu imaanin, wada shirin, wax ku heshiin ma sheegan karo. Completely ma sheegan karo. Waa qalad, waa gef. Distoorna kuma qoran karo, distoorna kuma qoran karo, mana sheegan karo, dowladnimona lama sheegan karo. Magacan SSC ee dalka lagu difaacayay, haddii Ilaahay kure sidii Isaaq inoo sheeganayay loo sheeganayay saddexdan gobol, waa meesheeda. Waxba ha arkina. SSC Khaatumo, SSC deegaanka weeye, Khaatumana waa deegaankay gacanta ku hayso. Marka ilmaadeerayaal, distoorkani dhibaato kuma aha Warsangeli, Warsangelina kuma gefi karo, mana sheegan karo. Haddii Ilaahay kuu ronya, waa beesha halkaa degan ee sharafta leh, taladeeda iyo dhulkeedana iyada xaq u leh, gacantana ku haysa. Cid ay martiya magan uga tahayna ma jiro, cid sheegan kartaana ma jirto.
Soo koob.
Waxaa soo hadhay aanta distoorka. Distoorka inaadeer waxaan u qorayaa deegaanka inta kun jeer baan idinku celceliya, deegaanka intaanu gacanta ku hayno waa inaanu distoor u samayno, annagu aanu ku kala badbaadno, annagu ku kala badbaadno, dowladnimada aanu kaga saarno ku meelgaadhka, hay-adaha caalamka iyo beesha caalamka iyo dowladda federaalka aanu kula gorgortano. Dhulku khayraad bule, iminka shidaal baa la iibinaya, intaasoo jeer baa ceelka nolol la kala iibsaday iyo Nugaal Godan shidaalkeeda la kala iibsaday. Haddaan wasiirka batroolka iyo khayraadku meesha fadhiin, dee sideedii unbaa loo kala iibsanaya. Macquul maaha markii aanu halkan 2 sano kabacdi aanu iminka aanu kumeelgaadhka ka baxno oo dastuurka qorano oo diyaar u nahay in aanu nidhaahno beel halkaa degan oo qudh iyo qabiilaba nama silanoo deegaankeeda iyo dalkeeda iyadu ka talisa baanu suganaa, oo haddaanu heshiin weynana, haddaanu heshiin weyna ka waran? Ila khasab maaha inaanu heshiina, aayad qur'aana maaha. Marka walaalayaal, hunu hunuyna hadal maaha, imbiriisina wax arag maaha. Warsangeliyow, haddaad doonaysaan inaan maadreer wax isku darsanno, waa idiin baahannahay baan idin yidhi, garabkayagaa tihiin, waa idin jecellahay, waxba idinkala caraari mayno, laakiin isi soo dhisa. Anigu waxayga burburin maaye, waa isi soo dhis.
Good point. Hadalkaa waa fahnay.
Laakiin walaal, waxayga kuu burburin maayo, kurbeeleedna dib ugu noqon maayo.
Waaya, halkaa nuudka ugu waqti badan. Waxaa qaadanayaa
Anaale dee.
Diida libax.
War horta
Annaga noo dhiiba, annagaa dadka mas-uulka ah.
Libaaxow, libaaxow, adigu doc baad ka raran tahay in adeerow ceergaa ceergaa baad ka raran tahay libaaxow.
Adeer, aniga ii dhiiba.
Maya, inaadeer kama ranay.
Libaaxow, waan kuu fiirsanay, doc baad ka raran tahay adiga. Waxaa fiican in aarka loo dhiibo ama qof kale loo dhiibo.
Inaadeer, bal hadalka.
Fiiri, hadalka aniga ma lay dhiibaya?
Inaadeer, muudka inaadeer gale, hadalka muudka gale.
Daahir.
Hadalka inaadeer muudka.
Hadduu xitaa yahay wuu hadlayaa ninku horyaadhaniyo meesha ra'yiga la ururinaya, qof walbana ra'yigiisu hadlayaa.
Qofka ra'yigiisa-
Meesha maaha horgalnimo iyo qabiilnimo iyo kidhikidhi maaha, fikir buu hadlayaa, fikirkiisa ninka sii daaya, sii daaya nader adinka kuma haysatee.
Bal adna waad arki doontaa ceergaa, waad arki doontaa xil meel buu ka raran yahay, u fiirsanaya, u fiirsan socdaaye.
War inaadeer, bal muudka inaadeer gale. Ila qofku fakir, anigu qof fakirkiisa kuma hadlay, fakirka inaadeer ku hadlaayo. Qofka qofna anigu ma qofna ra'yiga lama, cidina ra'yiga islama wadaagto. Waa idin salaamaya horta inaadeer Ceergaa, waa ku salaamaya. Waxaa laga hadlayay waxa weeye SSC iyo Maakhir. Horta SSC dee haddeer waxa weeye horta SSC waxaa la yidhi dastuur baa la furaya. Dee dastuurka la furayo inaadeer Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa ku qoran. Sharciyan baan haddii sharciyanba loo eego, SSC waxay soo qaadataa waxay ku soo halqabsataa Galmudug. Galmudug oo gobol dhammaystiran, gobolka Mudugna laba degmay ku leedahay. Sharciyan haddii loo fiiriyo, aniguna Sool waa degaa, Sanaagna dee waxa weeye anaaba waxa weeye 90% anaa leh. Sharciyan haddii loo fiiriyo, gobolka Sanaag waxba kuma yeelanayso degmo. Qofkii sharciyan degmo ma ku leedahay? Waa maya. Sharciyan markaa dastuurka SSC hadday qorato aan Warsangeli ka mid ahayn bataataba, gobolka Sanaag wax SSC kama mid noqonayo, waayo sharcigaa qabanaya. Wax walba adduunka sharci baa shaqeeya. Magaalaan deganahay waa layla degan yahay, degmo ma ku leedahay? Waa maya. Boyntu waa taas. Haddii marka dadku ma isku baahan yihiin? Haa, Khaatumo iyo Maakhir, haa, wala dadku waa la isku baahan yahay in wax la wada dhisto. Anagu SSC waxa weeye dowladdaas waan taageersannahay inay wax dhistaan. Hadday yidhahdaan dastuur baa dhistaan, dee anigu Sool baan deganahay, iyana dee Fiqi Fuliyay ka degan yihiin. Anigu Sool magaalooyin badan baan ka deganahay. Dee Fiqi Fuliyo intaan Sool ka deganahay waa la isku tuurayaa. Intaan Sool ka deganahay iyo maaliga Fiqi Fuliya intay Sanaa ka degan yihiin, dee waa la isku tuurayaa. Markaa waxay noqonaysaa marka Sool iyo Cayn dastuurka hadday la wada hadli waayo oo shirka hadda sultaanka ku baaqay oo la iskugu imanayo, haddii waxa weeye shirkaas weliba annagaa shirka dalbanay oo garaadada u yeedhnay oo suldaanka u yeedhay, haddii marka wax la isku fahmi waayo, waxay dhisanayaan dee waxa weeye Sool iyo Buuhoodle. Sanaag marka caladuul waxa weeye Dhulbahante SSC dastuurkeeda waa laga saraya sida sharciyana. Marka anagu waa Maakhir dhisano ama Bari iyo Nugaal, marka Bari iyo Sanaag baanu dhisananaa oo markaa Maakhira ilaa Bari waa degnaa anagu, waxa weeye magaalooyin badan baanu ka degnaa Bari iyo waxa weeye iyo Sanaag baanu markaa Maakhir ka dhisananaa. Waa sharciyan markii sharci loo eego adduunka waxa Sharciba suginaadeen, adduunka sharci baa shaqeeya.
Ii dhiiba.
Ma ogta anu hadda gobolka Bari markii runta loo aaday degmo kuma lihi, laakiinse waa degaa, laakiinse sharciyan degmooyinka degmo kuma lihi. Dhulbahanta gobolka Sanaag degmo kuma leh, laakiinse way degaan, laakiinse degmo kuma leh. Waa sharciyan haddii loo wada hadlo oo dastuurka hadda la qorayo.
Ceergaabana marka waxay noqonaysaa anaa wax layga weydiinaya, ilaa gobolkii anaa boqolkiiba anaa degmooyinka ugu badan anaa, marka anaa gobolka wax layga weydiinaya. Marka sharciyan loo hadlo, anu wax ka hadlaya waa sharciyan. Adduunka day tuulaan ka degaa, wax dastuur kuma qoran karti meelaa tuulo ka degta.
War waa lagu Fahmay.
meesha degmadu ku leedahay waa maya. Ha sugu inaad ertay warda inaad daahir.
Daa wiilka Fakarkiisa daa Daahiro.
Ninkan Daahira caytamaya ee meesha aa soo saartay ninkan
inaad anigu waxaan ka hadlay, dhegeyso, anigu waxaan ka hadlay, dhegeyso, waa sharciyan. Ceergaamo wada deganahay, yes, Dhulmaanta waa wada deganahay, laakiin se Ceergaamo maxay tahay? Gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag intee degmo weeye? Kulli Dhulbahanta Isaaq oo dhan waxaa noqonaya 80% meel walba waa laga wada degaa. Warsangeli baa 80% noqonaya. Degmooyinka waxaa la fiirinaya intee degmo weeye, yaa degmooyinka ugu badan. Gobolka ninkii majority ka hogaamiya. Gobolka Sool sida loo wada degan yahay hadda, Dhulbahanta magaalo madaxa u degan yahay, Caynaba lala degan yahay, iyagaa majority, iyagaa hogaamiya, soo maaha gobolka Sool? Aniguna saasaan uga noqonayaa inaan waxa weeye gobolkii aan hogaamiyo. Marka haddii dastuurka la isku imanayo oo ay leeyihin dastuurka wixii hore waa ka talaabsuranaa, shir ha la qabto, ha la isku yimaado, waxa la wada dhisto Maakhir iyo SC, waanu waxa weeye waanu soo dhaweynaynaa. Haddii kale soo maaha dee inaadeer waxa weeye xaafad xaafad waxay u gudubtaaye.
Shaashada, shaashada, shaashada hala garaaco ilmaha, shaashada hala garaaco, laan yaraya sii daaya.
Ha dhegeyso, waa soo dhaweynaa. Haddii kale soo maaha, wuxuu yidhi keligaa qorotay, keligaa celceli. Waxay noqonaysaa magaalada waxa weeye in markaa Dhulbahante Sool iyo Cayn ay dastuurkooda ku qortaan, maamulkooda dhistaan, laakiinse gobolka Sanaag aanay wax shaqaa ku lahanayn, waayo sharcigaa dhigaya. Adduunka sharci baa jira, ma ogtahay? Adduunka caalamka sharci baa shaqeeya. Qofka waxa weeye meeshuu degmo haddaanu ku lahayn deegaan kuma noqon karo, waa sida sharciyana. Hadda Galmudug lagu soo celiyaa hal gobol iyo badh. Galmudug dee gobolka Mudug oo dhammaystiran iyo gobolka Hobyo iyo Xaradheer ay gobolka ku leedahay, Mudug ku leedahay, iyo gobolka Galguduud waxa weeye oo dhammaystiran iyo Hobyo Xaradheer oo gobolka waxa weeye bahalkii Dhulbahanta, taasi dhowr jeer ku soo celceliyaan. Sharciyan laba degmay ku leeyihin sharciyan, saas iyo haafay ka degayeen magaalada, laakiinse sharciyan Sanaag degmo Dhulbahanta ma ka degaya? Maya, kama degana sharciyan. Marka saasoo dastuurka saasaan ugu qoran karay markii sharciyan la eego. Haddii dadku ma isku baahan yihin Warsangeli Dhulbahanta? Yes, ma isku baahan yihin, laakiinse haddii Dhulbahanta diido gobolka Sanaag Ha, gobolka Sanaag sharciyan Maakhir bay noqonaysaa.
meel qurux badan baa dhigtay.
Waxa weeye
In adeer noo dhib bal anagoo
Waan ku tuuraa dee, waan ku tuuraa Daahirow inaad intaa hadalkaaga sii
Bal annaga dhib adeer.
Laga qabo ninkan.
Maya, maya.
Marka anagu
Waxaa ka horeey
Markaa soo kufuriyo. Marka waxa weeye de aniguna markaa Sool waa degaa, Fiqi Fuliyo Sool intaa ka dego waa la isku tuuraya. Marka in adeer intaas waxay noqonaysaa, marka Maakhir bay noqonaysaa. Marka haddii laakiinse dadku la isku hadhowsanayo shirka
Doodaadoo qurux baarar samaysay xagga Sool baan degaa, iyaguna xaggan intaasaa la isu tuurayaa. Gobolkana majority baan ka ahay. Doodaas waxa weeye meeshaday taalla, halkeedan iskaga tegaynaa. Muhiimku ma aha halkan aan degaa iyo halkan aan degaa, muhiimkaygu aniga maaha. Muhiimkaygu waxa weeye shirka reerka beesha Warsangeli ay wadato miyaa majority ah oo magaranaysa la qaadanaya oo shirkaa baynu qaadanaa, mise inaa dastuurka la qoraya? Waa labadaas shay weeye. Dastuurka maxaa ku hareeraysan haddii la qoro? Shirkasi maxaa caqabada? Labadaas unbaa dood. Ma aha inaad ka baxdaan halkan aan degaa iyo halkan aan degaa iyo dhul baan wada leenahay anaa majority waxaa
Ceergaabo hadalka ma ogoshahay cabaar?
Ceergaabo.
Waa kuu dhiibanaya, nin baa kaa horeeya, nin baa kaa horeeya.
Inaad cadaalad sameedee.
Dhulbaanta wada qoran, dhegeyso, haddaan Dhulbaanta Warsangeli wada qoran oo Dhulbaanta kaligeed qortaan, Sool iyo Cayn bay ku qoranayaan. Sanaag waa dastuurka SS wuu ka baxaya, calaaduur wuxuu noqonayaa Maakhir buu noqonayaa.
Waa sidaa weeye, waa sidaa. Muudkayga hadda, muudkayga ka soo bax, aarka soo bax, aarka may maqlaysaa?
Inaad nimanku way isku ra'yeen.
War muudka gelniyo, wallahi haddii kale waa ku tuuraya, muudkayga gelniyo.
Walow ninkaan naga deji Daahir ma aamusan adeer Daahir maadan aqoon de Daahir ma bada aamusa.
Qolka fooda maaha hadde lama Daahir waxa weeye, Daahir hadduu mar damba soo baxo waa tuuraya, iska daa. Anigu war hadalka ninkaasaa ku xigtaa hadda hadlaya, sugniyo hadda sugayso, no more si.
In adeer Gooja Caddaa kuu fadhiyey maanta oo dhan waad dhaafaysa.
Ah, oday Gooja Cadme waa kusoo noqonaya.
Saddex ninoo Warsangali ma hadli karaa, waa in qof kale loo dhiibaa.
Wareedha aarko waslaba labadu abaalkay sii daa.
Waa ku maqlayaa haddii awow doodii baa lasoo dhexgelayaa, waa yahay, waa idin salaamayaa horta.
Aarkow ku soco dee, ku soco.
Anaader waa ku salaamayaa, Shankaroon, adigana kulligii waan idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, niman yahow, doodaas odagu uu soo dhigay Ceergaabo. Horta anigu mid baan qabaa oo fikir baan qabaayo, Ceergaaba wuxuu iska jecel yahay inaan SSC wax ku darsanay. Horta anigu waxaan umalayaa rabitaan dhinaceena ka yimi inaanay ahayn. Haddaan usoo laabto marka dooda iyo arrinta shirka, in adagu anigu shirka sida aan ku maqlay xaaladii halkaas Ceergaabo unbaa lagaga wada hadlayaa, mid siyaasadeed iyo nimankaa dastuurkooda ha qoranina ee in wada shiro horta meesha ma taalaan u malaynayaa, inkastoo laiga xogogaalsan yahay.
Oo aanan dhahayn waa 100% waa saas, laakiin dee sida aan maqlay waa saas anigu. Haddii aan ka tago oo niyow doodaas dhowr goor horena wayna kaga doodnay qolkan baan u malaynayaa. Warniman yahow, haddii nimankaasu Khaatumo intooda ay ku heleen dowlad iyo federal, muxuu ahaa, maamul goboleed federaalku u aqoonsan yahay, dastuurkoodana ay qoranayaan, annaga maxaa noo diidaya marka inaanu Maakhir ku helno? Ila deegaanku waa isla egyahay, maxaaba dadka isku khasbaaya? Ninku hadduu qofku isbixin karo, dee tusaale ahaan reerku hadduu magta iska bixin karo, dee reer kale wuxuu la aadaa waaba khaladba. Wargeeli soo tuba weeye xaalad. Warnin anagu maamul baanu nahay, maamul haddii maamulkaasaan soo dhisanayno ama aan diidayno ama aan yeelayno, haddii intaaba lagu helayo maamul goboleed, annaguna ka ayagaanu hadda wax ku dooranaynaaye. Maxaa dadka dusha iska saaray oo khasab iyo shida keenay? Hal dan ayna ka dhexayso waa la ogyahay, dantu waa Ceerigaabo. Ceerigaabna laba reeroo tolaynu nahay, qoladii hadhow xukumaysa iyo qoladii hadhow aadaysa iyo loo daynayaa waa meesheeda, iyadu maalinteedaa laga hadlaya.
Oo arcom waxay kula tahay Ceergaabo iyadoo aan waxba dibadda layska sii afgaran lahayn dagaal la iska gelayo. Maa horta Ceergaaba inaga dhexaysadan ay ku dhigan tihiin Ceergaabo oo aynaan wax iskaga sii og oo aan nidaam wallahi saaqba qaadanay inaan been eeg. Horta wixii hadalka haddii la dado oo xagga laga dado oo xagga labadiina waa dadaysaan Ceergaaba naga dhexaysa. War waa been baa isugu sheekaynaysaan. Nin reer Ceergaaba ceerka nin reer Ceergaaba tilmaanaya Ceergaabo oo aynaan inagu wax iskaga sii afgaran ama shirweynahan hadda soo baxayo oo la riixayo oo magaranaysaa madasha ah wax lagu garan ama nimankana inaan ay ana baawarka qaadan oo magaranaysaa dastuurkeena waxaan aanay qoran. Ceergaabaa la qabanaya waa habeen xalay teganayo, waa been cad. Ninkii waxaa yidhahda
Anaa kuu cadaynaya, anaa kuu cadaynaya. Muudgal awow, muudgal, anaa kuu cadaynaya awow. Ceergaabo ninkay u taallaa horta waa adiga. Haddii aad xaqiiqa rabto horta maxaa xaqiiqada uga leexataa ninka la yidhaahdo bahalkiyo Ceergaabo awow?
Marka ku soco adigu fekerkaaga dhammayso inaadeer.
Subaxdaa saaka ninka u taallaa waa adiga. Reero kalaanay u oolayn, ummad kalaanay, ummadda wixii dee tolnimo iyo eheltinimo kuugu imanaya waa sax. Sanaag Warsangeli baan anigu u aqaanaa sideedaba. Haddii marka qolo kale idinku aad kula hiiganaysaan oo nimankii ninba hogasleba oo meesha deegaanka u ballaaran oo Ceergaaba saaran lahaa aad walaaca soo shideen, warnigu tolkii weynaabaa inii maqanay, suga oo ha degdeginina. Ilmaada reeyaalow, arrin qurux badan baa socota, si fiican bay xaaladdu ku socotaa. Nimankaa tolkeena oo inala degaankana inaa adeer waa loo yeeray, waana laga wada hadlay. Meeshaan TikTok waxba lagama go'aamiyo, nin jooga adduunka daafihiisana waxba kama go'aamiyo. Waanu ognahay wiilasha ay ka go'do oo reer Ceergaaboodka ah oo isku danta ah oo guryahooda Ceergaaba ku yaalliin. In adeer dee fikirka aniga galab dagaalku aan qabno, isna uu Khaatumada uu tuurta ku sito, aniguna aan maakhirkeeda tuurta ku sito, dee in adeer yoolkoodu maha, yoolkoodu waxa weeye Ceergaabo oo ay gacantooda ku dhigaan. Ilaahu rabbiga ay xukuntaa Netanyahu ama Maxamuud Cabaas ee daanta qase haysta. In adeer haddaad xaqiiqo rabto, laakiin in adeer gacaliga waa la kala fikir duwan yahay. Ninkaan dowlad buu wata, aniga xaggee iigu ulaynaysaa dowladdii ninkaan u wato? Adigaad niyadda waxaa ka jeceshahay Ceerigaaba awow inaan nimankaa wax la yeelano. War awow, ninkaas inta deegaankiisa wax ku helay, adigu maxaa deegaankeeda wax ugu heli weyday? Waa su-aashaas meesha taalle, waa taa.
Waa sax maya, su-aashaas waa su-aal badan, waana ka jawaabaya, dhib male, sii daa.
Marka awow hadalka waa waxaan kusoo kufinayaa, warniyow ninkaas deegaankiisu hadduu dowlad dastuur le u gooyey oo maanta wakaas isku tashaday, anigoo inaan isku tashado deegaankaygu iib goyn, dhulkaygaa dhulka ka yar ma gobolkiisa gobolka ka badan?
Good point. Maya, su-aashaadu waa caddahay, maya, su-aashaadu waa caddahay, laakiin anigu fikaan qabo awowey waa dhamaystay soo maha?